Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtiin, waa salaamantiin. Waa walaashan Aamin Cabdiqaadir. Bilis hadaad nagu cusubtahay, noo soo dhawo. Hadda hore nala joogtana, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Waanu kaaga mahadcelinaa sida qurux badan leh ee markasta aad noogu xiran tahay. Sidaa wada ogtihiin, fiidiyo ayaa rabaa reaction aan ka bixiyo. Fiidiyoga aniga idinka waan wada ogsoonahay, marka waynu isla eeganaa insha Allah.
Joyce tahay?
Fiican, caafimaadka ka waran?
Insha Allah, waan fiicanahay. Waxaan kaa sugayay jawaab. Markaas maalinta dhaweyd ani adiga waa kala tagnay. Markaas adiga waxaan kaa sugayay jawaabtii.
Waa gartay. Beentaada ma aha, jawaaba iga sugaysay. Anigana horta xoogaa waa iska yara mashquulay. Waa telefoon hadda waa kaa soo wici waaye si aan jawaabta kugu sheegay, balse hadda
Telefonkayga waa haysay, wax kasta telefonkayga haysay, waa kuu qoray. Maxaa iga soo wici weyday? Waa ku sugayay aniga intaasoo dhan.
Waan ogahay, laakiin xoogaa waa iska yara mashquulay. Waan doonaya inaan jawaab ku siiyo, wax kusoo qoro, balse waxaan isdhahay haddana markaa is aragtiin oo keliya arrintaas markaas oo keliya u sheeg. Runaantii xaqiiqa waaye, wax waa iga sugaysay, laakiin aniga maalintii wax walba waa kuu dhameeyey, ma homona iyadoo been isku sheegaynin.
Aniga waxaad ii dhamaysay ma laha, mashquulkaagana ma aqaani, jawaabtii kaa sugaayay.
Wax walbana waa ku fahamsiiyey. Run ahaantii xoogaa yar waxaa u yar muuqataa maanta inaa yar xanaaqsan tahay. Waxaa wanaagsanaa lahayd in kastoo ay isdejisay.
Maya, ma xanaaqsanay, aniga caadiya u hadlayaa. Adaa moodaya laakiin inaan xanaaqsanahay. Aniga uma qalmin la jeclaada miya? Gabar la jeclaada ma ihi? Inta la ahay ii sheeg.
Yaa ku dhahay ereygaas? Laguma
Adaa ku weydiinaya dee, ii sheeg.
Maya, qofka ku dhahay ii sheeg.
Ani intaa ka fool xumahay.
Maya, qof ku dhahay maa jiro ereygaas?
Maya.
Run ahaantii gabar Dhegeysahay abaayo.
Waayo, gabaraa ku waalatay maanta o dhan. Hee.
Waa u qalantaa in lagu jeclaado. Zaaid ayaad u qalantaa. Waxaa tahay gabar aad u sharaf badan, qurux badan, dabeecad wanaagsan oo deganaan leh.
Haye, waa mahadsantahay.
Marka ereygaas mar dambe hay ugu dhihin, waan ku baryaa. Qof la jeclaada ma ihimiyaa? Dadka dhan waa u qiimo sareysaa.
Adiga waxaad samaysay gabadhan ku jeclayna maanta o dhan daba socotaayo. Markaas aniga midaasa kula yaabsanahay, qofku jecela kasii ordaysaaye.
Muno.
Maxaa kaa qaldan?
Waxaan jeclaan lahaa inaa caadi iska dhigtid horta, because waa ogtahay xaaladda, wax walbana siday u socdaan waa ka dheragsan tahay. Qof maanta wax loo fasiraya ma tihid. Run ahaantii aniga waan kuu sheegay, ilaa haddana waan kuu sheegayaa, waxaa tahay gabar walaashayda oon aad u jeclahay ayaa tahay, oo marnaba iga dhacaynin, barashadeedana aanan ku khasaarin, dadaalkeedana aanan ku khasaarin. Balse xaaladda jirto maxaan samayn karaa? Aniga qalbigayga qof ayaa ku jiro, qofkaasna ilaa iyo hadda asiga ayuu arkaa. Ma ahaan karo la'aanteeda, wax kale ma dareemi karo adiga. Laakiin walaashayda aan aad ku jeclahay ayaa tahay. Marnaba inaadan niyad jebin oo qalbigana wax kale aad iska dhaadhicinin ayaan jeclaan lahaa, waayo waxaa tahay gabar Soomaaliyeed, haddana walaashayda ah oo aad u qurux badan, qiima iyo qadarinna iga istaahesho. Ilaa iyo haddana qiimahaasi waan ku hayaa. Marka waay adiga ma fahamtid aa sidaan dhan aa isku beddelaysaa? Ereyga hadda ay ugu dhahday oo kale mar dambe ha isku dayin inaa dhahdid.
Aniga isma bedelaayo, laakiin waxaan kuu sheegayaa, waxaan la yaabsanahay, ma garanaysaa, gabadhan aa mar walbaa leedahay la-aanteed ma noolaan karo oo saa ugu calaacalaysid, inaanay iyaduba ku dareemayn baan ogahay.
Una waa ogtahay, qofka jaceylka hal mar ayuu qalbigiisa taabtaa, balse mar walba wuxuu umaleeyaa in dib dambe uu soo celinayo, uu kusoo noqnoqsamaayo. Anigana taas ayaa ii haystaa. Run ahaantii jaceylkana sidiisaba ma qaldamo. Jaceylka mar walba wuu saxan yahay, waa mid
Laakiin wuu dhammaadaa jacaylku, ma ogtahay?
Jaceylka dhabta ah sidiisaba ma dhammaado.
Wuu dhammaadaa isaga laftigiisa.
Maya wallaahi, nafsada ayaa ku kala go'i kartiin iyo xaalad kale oo ka weyn oo Ilaahay qadira mooye, laakiin sidiisaba si fudud, easy easy.
Hay, hal su-aala ku weydiinayaa. Halkaas su-aal waxaa weeyaan, haddii is jeceshihiin, maxaa midda meesha geeyey?
Maxaa intee geeyey?
Yacnii waan jeclahay, iyadii ma kusoo xidhiidhinayso, waa taas maxaa?
Abaayo, horta xaalad ayaa jirto.
Way u qalantaa markaas in laga faa'iidaysto dee.
Waqti ayaa jirto. Maxay u qalantaa in laga faa'iidaysto?
Yacnii in jacaylkeeda dee jacayl loo soo bandhigto, sababtoo kuma jeclaa, soo maahan?
Waan ogahay, laakiin ma dhihi kari waan ogahay, waayo dheh. Waan ogahay markii aan ku dhahayo in laga faa'iidaysato waa u qalantaa ayaa tiri. Taasi waxay suurtagal ayay noqonaysaa oo keliya haddii aan aniga aan ogolaado In xaggeeda laga kaa faa'iidaysto.
Khasab waa ku ogolaani.
Balse aniga ma ihi midtaas hadda gacanteeda ku jirta, waayo ilaa iyo hadda waxa aan arkayo wax kale ma aha, waa ayada. Ilaa iyo hadda ayada ayaan arkaa. Marka sidee taas loo bedeli karaa, ii sheeg?
Anaa ku sheegaya, indhaha iyada arkaya anay i arki doonaan, iyadana waa ilaabi doontaa. Saas weeyaan.
Mar walbana waa kugu celceliyaa, jaceylka dhabta ah, si walba haddii aa u kala fogaatiin, si walba haddii aa u kala maseertiin, si walba haddii aadan isku xariirinaynin, run ahaantii waad wada joogaysiin, qalbiga ayaad ku wada joogaysiin. Ma ahaan doona mid si fudud aa ku kala fogaantiin. Taasi ayaa kaa maqan, Muna abaayo. Wallaahi run ahaantii ayada hadda haddaysan isoo xiriirinaynin ama haddaysan hadda sida aad sheegaysa aysan i jecleen, balse jeceylka meesha yaala ayaa ah jeceyl intaas oo dhan oo tirtiraayo oo baabi'inayo. Waqti walba wuxuu ahaana oo niyadda uu ku jiraa oo keliya in wadajir aan wada ahaano. Taasna ilaa iyo hadda waan aaminsanahay, Muna abaayo.
Waxaan filayaa jacaylka inaad waxba ka aqoonin.
Abaayo, jecelka haddii aan wax ka aqoon lahayn, dhaawaca isoo gaaray iyo dhibaatada isoo gaartay ayaan dulqaad aanan u yeelan lahayn. Balse ilaa iyo hadda jecelkii farxaddii igu bilowday ilaa iyo hadda, oo weliba hadda adiga ay ag joogtid aan kuu sharxayo jecelka inuu qiimo leeyahay, jecelka inuu wanaagsan yahay, jecelka haddii laisdagaalo inaysan la kala fogaanaynin, inay qurux badan tahay. Taas ani aan kuu sharxayo, taasi ma waxay la mid tahay inaan jecelka aan waxba kama aqoonin. Run ahaantii waxaan sameyn lahaa jecelka haddaanan wax ka aqoonin, markii aan saas aan u kala tagno, masiirkayga iyo dhibaatadeeda isoo gaarto, isla markii inaan qof kale aan nolosha ka raadiyo nafis iyo waxyaalo kale oo aan isku ilowsiinayo. Balse intaas dhan ma sameynin, aniga keligayga ayaa noqday. Waxaan ku hamiyaa waqti walba inaan jecelkayga soo ceshto oo keliya, inaan heli doono waqti walbana. Taas ayaan niyeystaa ilaa iyo haddana niyadeyda taas ayaa ku jirto, Mano abaayo. Marka adigana niyadaada inaa khayr u sheegtid aan jeclaan lahaa, waayo waxyaala badan ayaa jirta oo nafsata mararka qaarkooda shaydaan adiga uu kuu suureynayo. Taasna haddii aa qaadatid dhibaata ayay kugu noqonaysaa, ma wanaagsana.
Maya, aniga shaydaan waxba ima sawiraaya, aniga caadiya u hadlaaya.
Yaa ogahay.
Ee waxa jiraan ka hadlaaya, aniga waaqaca taagan.
Waaqaca taagan waad dareemi kartaa, soo mahaan adi xitaa?
Markaas maxaa xala?
Waan kuu sheegaya wax walba, waayo aniga qofaan ayada ahayn ma dareemo ilaa iyo hadda. Laakiin sida walaaltinimo ahaana, si saaxiibtinimo ahaan ah, ani adiga waa isla hadli karnaa, waa ila talin kartaa, wax walbana waa ii sheegi kartaa. Abaayo, horta wax walba waa dareensan tahay, wax walbana waa fahamsan tahay. In laisjiijiidana ma qurux badna mana wanaagsana run ahaantii, laakiin xaqiiqada jirto ayaan rabaa inaan kuu soo koobo, taasoo ah aniga haddii xaggeeda aan imaado ama xaggaaga aan imaado, wax kale oon ayada ahayn inaa i ilowsiisid iyo qalbigeyga iyo juqjuq inaa isoo gelisid mooye, wax kale ma dareemooy. Taasna waxaan u arkaa dhibaato oo qalbigeyga xanuunkiisana uusan u dulqaadan karin. Marka waxaa laga yaabaa hataa ani adi dimdim hataa inaanan isku arkin.
Say ku dhici kartaa sidaas? Markaas markaan siri caawiba aniga saa igula dhaqmaysaa, waxaan waxba ahayn baa tahay.
Wallaahi si u qaraadhay waan ku qoslay.
Ha duldulin, darbiga qabso, ha ha degdegin, damiir isku yeel ha.
Maxay tahay aniga jawaabtaad iga sugaysaan? Already jawaabta horaa loo bixiyay. Aniga hadda halkan hadal igama banaano. Horaa loo yeedhay, af daboolan waa dahab. Jawaabtii waa la bixiyey, idinku already waad bixiseen.
40 in my right car. Bitches change, yeah, I like I ain't all that.